Ninkan caddaanka ah ee halkan sawirkiisa idinkaga muuqda wuxuu u dhashay waddanka Ruushka. Wuxuu dalxiis u yimid waddanka Kenya, khaasatan magaalada Nairobi. Ninkan ayaa waxaa la leeyahay waxa uu muuqaalo ka duubay 425 haweena ee u dhashay waddanka Kenya. Waa dhacdadii ugula yaabka badneed intii maaragtay social mediaha oo aada u haysato. Waxaan rabaa inaan kula wadaago xaqiiqada dhabta ah ninkan. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad like gareysi, sidoo kale share gareysi, channelkana subscribe. Aad iyo aad u mahadsan tahay. Ninkan waxa uu dhashay waddanka Ruushka, wuxuu dalxiis u yimid waddanka Kenya, khaasatan magaalada Nairobi. Ninkan ayaa waxaa la sheegay in haweeney fara badan uu muuqaalo anshaxumo ah ka duubay, weliba uuna ku faafiyey cudurka HIV AIDS-ka ee dilaaga. Waxaan dhihi karaa waa dhacdadii ugula yaabka badneed intii aan maaragtay dhacdo maqlayay. Qof walbana dhacdadan si gooni ayay u taabatay. Ninkan ayaa siyaabo kala duwan bulshada uga hadlay.
Cheki, this is very serious. One of the guy ule mwenye alikuwa na bebadi wale ule baby mama kona watoto akaenda katika ule dem kwa kanisa, that guy amekuwa arrested Japan. Nimekuwa nikiangalia sources tena tu saizi. Nilikuwa nimejua kitambo, lakini nilikuwa nataka ku make sure hizo sources ni za ukweli. Sister yake alimseti the guy ako na HIV AIDS na akamwaniaje. Unajua hizo nchi kama Russia wapi, ukiambukiza mtu unashikwa. Na jamani kitombi akaamua acha kuja Afrika, mali atapata mademu ni madesperate mbaya sana jo. So imagine wewe, watu wangapi wameambukizwa ukimwi na msee mmoja? Mademu wangapi wewe? Ni wengi. So na hao mademu wanaenda kuambukiza mabwana zao, maboyfriend zao. Eh, jo, Nairobi hapana msee, kaa chonjo mtu wangu.
Ninkan ayaa waxaa la sheegay muuqaalada inuu gabdhaha kaga duubi jiray iyo galaaska uu wato ama ookiyaalaha, qof walba siduu u yaqaanaba. Ninkan ayaa dadka waxay sheegayaan in uu qabo cudurka HIV AIDS-kana, haweeney gaarayana 225 habeenna muuqaalo uu ka duumay, galmana uu la sameeyey. Ninkaas ayaa hadda booliska Kenya gacanta ku dhigay, waxaana la marsiin doonaa sharciga. Shacabka Kenya ayaa aad iyo aad ninkan uga falceliyey maaragtay, kuna tilmaamay ninkan in maaragtay u dhibaateeyey gabdhahoodii. Laakiin arrinta farxadda leh ayaa waxay tahay intaasoo haweena uu dhibku u geystay ama muuqaalada anshaxumada uu ka duubay, hal gabar oo Soomaali ah kuma jirto. Waana wax waxaan dhihi karnaa aad iyo aad loogu farxo. Qaybta faallada ee commentiga nagula wadaag adiga ka fikir ahaantaada, ninkan waxa uu sameeyey maxay kula tahay? Muxuuna sharciga ka qabaa ninkan in la marsiiyo, maadaama gabdho badan uu dhibaateeyey, duruuftana uu kaga faa'iidaystay? Annagoo og waddanka aan ku noolnahay ee Kenya in maaragtay qowmiyad badan ay ku nool yihiin oo maaragtay weliba Afrikaan ah oo iska dhibaataysan. Annagoo og Afrikaankana haddayba qof caddaan ay arkaanbu in ay u maleeyaanba in adduunkii uu soo raadsadayba. Social mediaha ayuu ninkan saacadihii ugu dambeeyey ama 24 saac ugu dambeeyey dadka siyaabo kala duwan uga hadlayay.
423 gabdhood oo Kenyaan ah ayaa laga cabsi qabaa halkoo nin inuu cudurka dilaaga ee HIV AIDS uu ku rido. Waana ninka halkaa kaaga muuqdo. Ninkaa waa nin Raashiyaan ah. Gabdhihii Kenya joogay ilkuu ku wada qaatay. Ku dhowaad 500 oo fayl oo gabdho uu ka soo geliyey qarxis ah ayaa Telegramkiisa yaallaan Kenyaan ah. Marka waxaa lala yaabsan yahay ninkan ujeeddada ugu weyn oo intanoo dumar ah uu iskugu marahayo. Ninkan dadka badankood maanta ee Kenya joogo oo arrimahan ka hadla waxay leeyihiin wuxuu qabaa cudurka dilaaga ee HIV AIDS-ka. Marka ninkan muuqaallo dhowr ah oo fara badan yuu soo geliyey bartiisa Telegramka, laakiin muuqaalada uu soo geliyey TikTok mase TikTok lagu arko waa gabadha markuu baranayo oo koowaadba ay "Assalaamu calaykum" isleeyihiin iyo marka u dambaysuu guriga gelinayo mase uu ka soo bixinayo. Intaasuu soo jaraa uu TikTokga soo geliyaa. Marka waxaa hadalhaynta dhalisa waxay tahay ninkan gabdhaha suu ku duubaa. Gabdhaha ma oga see marka la duubaayo muuqaalada. Haddaa fiirisid, ninka wuxuu wataa ookiyaalo Ray-Ban ah ayuu wataa kiyoga. Marka ookiyaalka waxaa ku dhegan kabtaa wuxuu ku leeyahay kamera qarsoon oo markay wax duubto muuqaalka telefoonka ay ku save garayni. Telefoonka iyo kameraada waa isku xiriirsan yihiin. Marka ninkan kiyoga adiga ma dareemaysid in lagu duubahayo, ilaa ninkan wax walba oo dhacaayo markuu ku soo fiiriyoba kamera ayaa ku hayso.
Madaxa markuu sidaa soo dhahaba, ilan kioo ayaa u xiran, kioo meeshuu fiiriyaba kameraad way haysaa. Gabdhihii Kenyaanka fashil, naagihii la qabay dhan waa soo qarxiyey ninkaa. Maamo waxaan arkaya suuqa u socoto, ilmo wadata oo cambooga soo iibsan haysa, mid kaloo ilmo iskuul ka keentay, wixii dhan ilkuu ku qaatay, wuuna soo geliyey fiidiyoyaashooda. Shaqa iyo shuqulka ma laha, wuu soo qarxiyey. War ajaa'ib! War waddankii maxaa ka socdo? Maalintii shalayto ahayd oo gaaladii ay u dabaaldegi lahaayeen maalinta jaceylka, nin walba isagoo waswaas iyo qalqal ku jiro oo qoftaadii mase xaaskaagii ninkii caddaanka ahaa ma soo qarxiyey yaa maalintii Valentine ay u gashay gaaladii shalay. War waa ku salaamay.
Russian guy I'm exposed to understanding girlfriends. Wasichana wenye they pick me, please identify me from the crowd. Sijaona malaya kwa hizo videos. The girls who are painted malaya and gold diggers, I've not seen them. Those girls, you can't reach to them. They have standards. That's why I keep telling you, if your girlfriend or your woman is cheap, you want cheap women, the one who don't ask you for crazy, insane things. Any man will always have access to them. You need to be proud when your woman is expensive. But typical Kenyan men, they get excited when they meet a woman who don't have standards. They like the cheap ones, like those ones in those videos of the Russian guy. That guy is easily getting access to these women because they are cheap. Period. Mnaweza kasirika kwa hiyo comment section, but that is what happens to a cheap woman, because any man will have access to you. Mtu wowote, hata mtu wa mjei atadoze na wewe, mtu wa wapi atadoze na wewe juu you don't have standards. You literally don't have anything. A man can just walk to you and tell you shit and mnafatana na yeye. Mumona hapo watu na kina Mtazola wanakwanga wasichana mmetuona hapo, because utanipata wapi? Before unipate mimi tu uniconvince unataka kuninunulia Panamera, utatoa hizo pesa wapi? Hai. Mnaona kazi yenu? Nawaambianga kama mnakuja kusema we ni mbaya, we ni malaya. Ona sasa, mimi sijaona ma bad girls kwa hizo video. I've only seen good girls, very innocent looking women, the ones you would never imagine they could do such kind of nonsense. Eh? Mbona nyinyi? I am very happy that this has come to light. At least wanaume watajua having an expensive woman is better. See, I always talk about it. I always tell you these things. Have standards. It's a very important thing to possess as a woman. To have standards. Like, you need standards. When a man talks to you, they get exhausted. You turn them off. Then now you get to pick this one man who will tolerate your standards and knows your worth. But if any man just get to you and they can talk to you, you can go meet them easily, you are cheap. You having standards is not being a shower. Let me tell you, having standards protects you as a lady. Let this man stop ati wanawa intimidate, wanawaambia, "Oh, venye uko na standards we ni malaya, hutapata mimi." Na hizi standards zangu, I meet people who even